Walaalo, isla hadline nin 20 cunug loogu dhuunta camale, saxankan iga qabo.
Maxaa ii keenteen?
Wixii kuu keenaya arki doontide, iga qabo aad horto. Maxaa jira cabada saan dhan, maxaa igu soo deewaysaa?
Cawada nadiifaa kaa hayaa. Haddii aan wax kaa sheego, anaa ku maagan. Naag saan raalli a kuu ahaato. Waxaa lagu leeyay naagtii raalli miyay ahan. Marka kowna ma laga dhiganayo. Wixii aan cawada kaa sheego edeb dara waaye.
Hooyo, aabihiina ber jimcada subaxdiina soo doonaa moonii dhahay mise bacdal khudba kadib?
Hooyo, aab bacdal khudba kadib adii imaanaa uu dhahay, laakiin 10 sac camal anii waraha halaas oraxada nii qabowda.
Adii cunugaaga maxaa sheegaysiin?
Waxa sheegoon waxa waaye ber jimcaha ilmahayga aabbahooda wada rabo, markana subaxda wada inoo galabtii wadaa la kabaraysanooya.
Ilmahaaga aabbood ma bir jimcada guryaha usoo socdo oo ilmihiis wada rabo?
Haa, ber jimcada ku imaanaa idhahay, ilmahayga kaa wadanaa idhahay.
Ana ninkaas guryaha isku imaanin ee ilmihiisa ayaga guryihiisa ugu tagaano.
Ee haddoo imaado ilmihiisa wata, dhib ma leedahay?
Ilaa macaankana umaleynaya cawada jimcada inaa an iigu talagashay biryaab ilmaha aabbood soo socdo ma aloo diyaariyey.
Adin walaalo si qaldan la u fikirtaaye, haddii mamacaankaas cunaysa cun, haddii cuni karina iska dhaaf.
Ani ma cunoy waxa aan marka hore liigu talagelin, ani iga dhaqaaji ee ninka u diyaarsi lahaa cuno.
Walaalo, mamacaankan adaa kuu diyaariyey, cun. Haddii diididna adaa calooshaa ku shubaleedii, iska dhaaf.
Marka mamacaan oo ilmahaaga aabbood usoo diyaarista ma aan cunaa?
Ee walaalo, qof gurigaaga umaadba wax la'aan la dhigi karaa, qofkee doontaba ahaatee. Ee walaalo, mamacaankaas hadaa cunaysid cun.
Ma cunoy mamacaan oo bacaawi ilmahaaga aabbood ahay ugu talagashay, bagga aloogu dhagay.